Kulanti wacan oo wanaagsan kulligiinba meel kastoo aad inaga daawanaysaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya oo shaaca ka qaaday inay dishay 100 dagaalame oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo wararkii ugu dambeeyay ee howlgallada ka dhanka kooxdaasi. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad oo gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya iyo xogo xasaasiya oo ku gadaaman socdaalkiisa. Fadeexad ballaaran oo kusoo baxday wasiir ka tirsan dowladda Ingiriiska oo u ololeynayay madax bannaanida Somaliland. Maxay tahay fadeexadaasi? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Odayaasha dhaqanka ee beesha Hawiye oo shaaca ka qaaday in ay dad gaarihi ka shaqaystaan dhiigga shacabka ku nool gobolka Banaadir, iyo Qaramada Midoobay oo warbixin cusuba ka soo saartay ilaha dakhliga ee kooxda Al-Shabaab. Qodobada iyo wixii kale ee soo raaca ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale saaxiibayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday inay dishay in ka badan 100 dagaalame oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab kadib howlgallo kala duwan oo ka dhacay saacadihii u dambeeyey qaar ka mida gobolada dalka. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya dadka deegaanka iyo saaxiibada caalamiga ah inay howlgallo wadajira ka sameeyeen deegaanka Ceelgorof ee gobolka Galgaduud, waxayna ku dileen in ka badan 50 dagaalame oo ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab. Howlgalka oo ahaa mid aada loo qorsheeyey ayaa lagu burburiyey saldhigyo ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanka Ceelgorof, waxaana ciidanka qaranka iyo dadka deegaanku ay soo ururiyeen 31 ka mid a meydadkii shabaabka ee halkaasi lagu dilay. Dhinaca kale, howlgal qorshaysan oo ay iska kaashadeen ciidamada hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA iyo saaxiibada caalamiga ah oo ka dhacay beeraha aagga Gaashaan ee deegaanka Basre ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa lagu dilay 47 ka mid a kooxda Al-Shabaab. War-saxaafadeedka dowladda ayaana lagu sheegay in wadarta guud ee shabaabka la dilay saacadihii lasoo dhaafay islamarkaana ku baxay howlgalladaasi ay ka badan yihiin ilaa 100 ruux oo ka mid ahaa maleeshiyada u dagaalanta kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa u mahad celisay dadka deegaanka iyo saaxiibada caalamiga oo ay sheegtay inay gacan lama ilaawaana ka geysteen howlgallada lagu ciribtirayo kooxda Al-Shabaab ee ay wado dowladda federaalka ee Soomaaliya islamarkaana ka socda gobolada koonfurta iyo bartamaha waddanka Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee kasoo jeeda beesha Murusade ayaa ku wajahan magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo fariisin weyn ay ku leedahay kooxda Al-Shabaab kadib markii lala wareegay deegaanadii ku teedsanaa oo ay ka mid ahayd magaalada Wabxo oo saldhig weyn sidoo kale ay ku lahaayeen shabaabku sanadihii lasoo dhaafay. Waxaana sidoo kale lala wareegay ku dhowaad 15 tuulo oo dhaca gobolka Galgaduud kadib gulufka ay iska kaashanayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa beesha Murusade oo dhowaan laga daadgureeyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka si ay ula wareegaan deegaanada ay degan tahay beeshaasi ee shabaabku gacanta ku hayaan islamarkaana dhaca gobolka Galgaduud. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in lasii laba jibaarayo howlgallada ka dhanka kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab, iyadoo ujeedku uu yahay in wakhti kooban laga takhaluso kooxdani islamarkaana laga ciribtiro Soomaaliya kadib sannado badan oo ay dhibaatooyin kala duwan ku haysay shacabka Soomaaliyeed. Howlgalladani waxay qeyb ka yihiin duufaanta culus ee kaga curatay Shabaab gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo ay ku mushaaxayeen dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay, dhibaatooyin kala duwanna ay ugu geysanayeen dadka shacabka, iyadoo hadda shacabka Soomaaliyeed iyo qabaa'ilkooduba ay go'aansadeen.
Inay iska dulqaadaan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay kala dagaalamaan magaalooyinkooda. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ah ee dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale kaalin ballaaran ka qaadanaya howlgallada ka socda dalka, waxaana ay kaashanayaan dadka deegaanka oo la magac baxay Macawisley, islamarkaana si iskooda hubka u qaatay si ay ula dagaalamaan Al-Shabaab. Kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab waxaa saldhig u noqday gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay ka bilowdeen dagaaladii ugu horreeyey ee kacdoonka Al-Shabaab, waxaana ilaa iyo hadda laga saaray magaalooyinkii ugu istaraatiijisanaa ee gobolkaasi ay ka joogeen dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay, iyadoo hadda ciidamada kasoo galay dhinaca Shabeellaha Dhexe iyo kuwa gobolka Hiiraan ay u ruqaansanayaan magaalada Aadan Yabaal ee dhacda gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo ah fariisinka ugu weyn ee Hirshabeelle ay ku leedahay kooxdaasi. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaa daawanaysa. Wafdi uu hogaaminayo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaa gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimada u ah waddanka Itoobiya. Wafdiga Mahad Salaad waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey dhigiisa dalka Itoobiya, wuxuuna safarkani kusoo aaday maalmo uun kadib markii uu Muqdisho safar ku yimid agaasimo ku-xigeenka hay-adda sirdoonka dalka Itoobiya, xilligaasi oo dowladda Itoobiya ay soo gaarsiisay Soomaaliya deeq loogu talagalay dadkii ay waxyeeladu kasoo gaartay qaraxii 29-kii Oktoobar ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Agaasimaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Salaad ayaa maalmaha soo socda ku sugnaan doona magaalada Addis Ababa, kadib markii uu casuumaad rasmiya ka helay dhigiisa waddanka Itoobiya. Labada agaasime ayaa la sheegay inay yeelan doonaan kulamo muhiim u ah labada dowladood oo lagu xoojinayo iskaashiga iyo wada shaqaynta hay-adaha sirdoonka ee labada wadan. Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa si wadajira u wajahaya khatarta kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab iyo Daacish, kuwaasi oo ka dagaalamaya gudaha Soomaaliya oo deris la ah waddanka Itoobiya. Xogaha ay ka heshay warbaahintu socdaalka Mahad Salaad uu ku tegay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya waxay sheegayaan in labada sirdoon ay gaari doonaan go'aamo la xidhiidha sidii la iskaga kaashan lahaa ciribtirka kooxaha argagixisada ah ee xilligani ku sugan gudaha waddanka Soomaaliya, xilli ay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaal culus wakhtigani kula jirto kooxaha argagixisada ah, islamarkaana ay doonayso inay sannado kooban kaga takhalusto. Madaxa guud ee sirdoonka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayaa la sheegay inuu sirdoonka dowladda Itoobiya kala hadli doono sidii loogala shaqayn lahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya xogaha dhanka warwareynta, maadaama mukhaabaraadka dalka Itoobiya ay ka mid yihiin kuwa ugu awoodda iyo galaangal ka badan qaaradda Afrika. Wararku waxay intaasi ku darayaan in farsamooyin iyo qaabab kale sirdoonka Itoobiya ay kaga caawinayaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud sidii looga guulaysan lahaa kooxaha argagixisada ah ee xilligani dagaalka adag kula jira dowladda Soomaaliya. Madaxda labada dowladood ayaa horay u ballan qaaday inay yeelan doonaan cilaaqaad dhinacyo badan leh, sida iskaashiga dhinaca ammaanka iyo isdhexgalka bulsho ee labada wadan ee deriska ah ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan booqasho ku tegay magaalada Addis Ababa ayaa la kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed, kaasi oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada wadan iyo sidii iskaashi dhinacyada amniga iyo horumarinta dhaqaalaha ah ay u yeelan lahaayeen labada dal, waxaana si gaar ay diiradda u saareen dhinacyada ammaanka iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada ah, maadaama waqti yara ka hor Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya, halkaasi oo ciidamada Liyu booliiska ee deegaanka u shaqeeya ay ku guulaysteen inay dib uga soo riixaan xuduudka Itoobiya Shabaabkii gudaha u galay. Kooxda Al-Shabaab ayaa ilaa 70 kilomitir ku dhex socotay xuduudka dalka Itoobiya, laakiinse waxaa lasoo gaarsiiyey khasaare xoogan, iyadoo ciidamada Liyu Booliiska ee u howlgala dowlad deegaanka ay ku guulaysteen inay dib ugu soo celiyaan xuduudka gobolka Bakool ee dalka Itoobiya Shabaabkii halkaasi ka gudbay.
Waa hagaag. Gavin Williamson oo ka tirsan golaha wasiirada ee dalka Britain ayaa xilka iska casilay kadib markii ay fadeexad kusoo baxday laguna eedeeyay handadaad. Xildhibaankan oo u ololeynayay in Britain ay dal madax bannaan u aqoonsato Somaliland ayaa la sheegay inuu xilka uga degay si uu u caddeeyo in aanu wax dembiya gelin. Sidaad og tahay, waxaa socda cabashooyin ku saabsan fariimaha qoraalka ah ee aan u diray saaxiib aan shaqo wadaag nahay. Waan u hoggaansamaa hanaanka. Waxaan ka raaligeliyey qofkii aan fariimahaasi u diray, ayuu yidhi kadib qoraalkiisa iscasilaada. Gavin ayaa beeniyey eedeymaha kale ee ah inuu handaday qaar ka mid ah shaqaalaha rayidka ah, balse waxa uu sheegay in eedeymahani ay caqabad ku yihiin. Tan iyo markaasi waxaa jiray eedeymo kale oo ku saabsan habdhaqankaygii hore. Waxaan beeninayaa sifada sheegashadaasi, laakiin waxaan garowsanahay in eedeymahani yihiin kuwo carqalada ku ah shaqada wanaagsan ee ay dowladani qabatay, ayuu ku daray hadalkiisa. Ra-iisul wasaaraha UK ayaa aqbalay iscasilaadiisa isaga oo ka murugaysan, waxauna uga mahad celiyey taageerada iyo daacadnimadii uu muujiyey. Gavin waa xubin sare oo ka tirsan xisbiga Conservative-ka ee haya talada dalka Britain, wuxuuna ahaa madaxii ololaha hogaaminta ee ra-iisul wasaare Boris Johnson sanadkii 2019-kii. Gavin ayaa xilligaasi ka hor ahaa xogayaha gaashaandhigga UK xilligii ra-iisul wasaare Theresa May, hase yeeshee xilka laga qaaday. Gavin ayaa markii uu Boris Johnson xilka qabtay loo magacaabay xogayaha waxbarashada, taasi oo markii dambena laga qaaday. Dhowaan wargeysyada dalka Britain kasoo baxa ayaa lagu daabacay warar sheegaya in Gavin la siin doono abaalmarinta loo yaqaano Nick Howe, taasi oo uu heli doono ra-iisul wasaare Boris Johnson, sida uu qoray wargeyska Daily Express ee UK kasoo baxa. Waxaana ay ka dhigan tahay, ayaa la leeyahay, meeqaamka uu ka taagan yahay dhanka ra-iisul wasaaraha iyo sida ay iskugu dhow yihiin. Balse qeybo kale oo warbaahinta ka tirsan ayaa qoray in Gavin uu xog badan ka hayo Boris oo maalmahani culaysyo siyaasadeed ka haystaan, sidaasi daraaddeedna abaalmarinta lagu aamusinayo isaga. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Britain Theresa May ayaa xilka ka qaaday sanadkii 2019-kii kadib markii ay ku eedeysay inuu saxaafadda u dusiyey waxyaabo looga hadlay shirka amniga qaranka ee Britain. Gavin kolkaa waxa uu ahaa xogayaha gaashaandhigga ee UK, waxaana lagu eedeeyey in uu fakiyey sira taasi oo ku saabsan in barnaamijka 5G ee isgaarsiinta UK ay ku lug leedahay shirikada Shiinaha laga leeyahay ee Huawei. Hase yeeshee, sida uu faafiyey wargeyska Guardian ee UK, Gavin ayaa beeniyey inuu faafiyey xogta golaha amniga qaranka ay ku wada hadleen, wuxuuna sheegay in la saaray maxkamad aan cadaalad ahayn uuna dhibana u noqday arrimo siyaasadeed. Caqabadaha siyaasadeed ee Gavin halkaasi kuma aysan ekaanin. Bishii Sebtembar 2021-kii ayaa laga xayuubiyey xilkii xogayaha waxbarashada UK kadib markii uu qirtay in ay qaladaada ku jireen barnaamijka imtixaanaadka iskuullada lagu saxayo nidaam kombyuutar ah, sida uu qoray wargeyska Express and Star. David Wilson ayaa isaga oo ah xogayaha gaashaandhigga UK waxa uu booqasho ku tegay Soomaaliya, isaga oo xerada Xalane kula kulmay qaar ka mid a ciidamada UK ee Soomaaliya jooga. Gavin ayaanan gudaha u gelin magaalada, isaga oo isla maalinkiiba u duulay Hargeysa, halkaasi uu kula kulmay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaa si weyn loogu bartay u ololeynta madax banaanida Somaliland, isagoo boqortooyada Britain ka dhex raadinayay in Somaliland loo aqoonsado dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale oo ah waddan laga aqoonsan yahay dunida. Waa tahay, guddoomiyaha odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiye, Nabadoon Maxamed Xasan Xaad, ayaa sheegay in amniga magaalada Muqdisho laga shaqaysto ee dadka magaaladani ku nool aan la sugin amnigooda. Nabadoon Xaad ayaa sheegay in Muqdisho sidani aysan amni ku noqon doonin, maadaama uusan jirin qof mas-uuliyad gaar ah ay ka saaran tahay oo lagula xisaabtami karo waxa dhacaya.
Afhayeenka beelaha Hawiye ayaa beeniyey in dadka ku magacaaban amniga gobolka Banaadir ay yihiin kuwo u shaqeeya shacabka, waxaana uu ku tilmaamay kuwo ka shaqaysta amniga Muqdisho, sababtoo ah muddo dheer ayaan ku noolaa magaaladani, weligayna tan oo kale ma arkin, ayuu sheegay Nabadoon Xaad. Waxa uu sheegay in dowladda iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka ay fahmi karaan sida loo sugi karo amniga magaaladani, balse uu la yaaban yahay sababta ka hortaagan in tallaabooyinka ku habboon ay qaadaan, sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu sheegay in haddii qaabka hadda ay waxyihiin ay kusii socdaan inaanay suuragal ahayn in la sugo amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaana uu sheegay in dad dhiigmiirataa loo dhiibay amniga dadkani, islamarkaana ay yihiin kuwa ka shaqaysanaya laakiin aan u shaqaynaynin shacabka Muqdisho. Tani waxay imaanaysaa iyadoo geesta kale guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Caliyare Cali uu soo jeediyey in la sameeyo macawisley kasoo jeeda beesha Hawiye ee degan magaalada Muqdisho si looga hortago, ayuu yidhi, amni darrada ka jirta caasimadda, taasi oo qurana lagu sugi karo amniga magaalada Muqdisho. Waa tahay, khubaro ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa sheegay in Al-Shabaab ay ballaarisay ilaha ay dakhliga ka hesho, ayna soo kordhisay saldhigyo cusub oo ka baxsan ee meelihii soo jireenka ahaa, sida qaadista canshuuraha isbaarooyinka guryaha iyo dhismayaasha. Warbixinta cusub ee la shaaciyey waxay xeeldheerayaashu ku sheegeen in kooxdu ay raadinayso dhaqaalo ka dheeraad ah miisaaniyadda bilaha ah ee hadda soo gasha oo dhan ku dhowaada $1 milyan si ay ugu maareyso mushaarka dagaalyahanadeeda iyo howlaha kale. Qormada waxaa lagu sheegay in inkasta oo dowladda Soomaaliya ay la dagaalanto Al-Shabaab, haddana ay sidoo kale kooxda weli awood u leedahay inay dhaqdhaqaaqyada dhaqaale soo marsiiyaan bangiyada maxalliga ah iyo kuwa islaamiga ah ee ku yaala dalka. Haweeney Soomaaliyada oo sababo amni u diiday magaceeda ayaa warbaahinta u sheegtay in maleeshiyada Al-Shabaab ay sanadkani ka dalbadeen lacag dhan 425 oo ay ugu yeedhaan canshuurta guriga ay ka iibsatay magaalada Muqdisho ku dhowaada 3 sano ka hor. Waxa ay xustay in nin uu teleefoonka ka soo wacay ugana yeedhay maxkamad Al-Shabaab ay ku leeyihiin duleedka deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellaha Hoose. Warbixinta Qaramada Midoobay khubaradeedu ay soo saareen ayaa waxay sheegeen in gabadhani ay u safartay halkaasi, waxayna la kulantay dad badan oo ka yimid Muqdisho oo ay maxkamaddu u yeertay. Waxay tibaaxday in qofna uusan ku dhicin in uu diido amarada kooxda, sababtoo ah dadka ayay si bareera u dilayaan. Warbixinta khubarada Qaramada Midoobay ayaa lagu caddeeyey in Al-Shabaab bishii May ay soo saartay ogeysiis ah in birta, dhagxaanta iyo guryaha dabaqyada ah laga qaado lacag u dhaxaysa $100 ilaa $300 sanadkiiba. Qormadani waxay intaasi ku dartay in kooxdu ay sidoo kale baadda ka qaadaan milkiilayaasha dhismayaasha iyo guryaha laga dhisayo hareeraha Muqdisho oo qiyaastii 25% ka ah qiimaha horumarka ee dalka. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa. Nabad iyo warsan.